Heshiiska ay ku ahaayeen uu soo jarmaayo. Ani waaba iska ogaaba, ma fahmaysaa? Waa iska ogaa because nintan inuu naagtaan ma rabiyo. Nintan anuu irabaa, anuu dee naag iga dheer, naag oo Kenya joogto dheer ma rabiyo. Dee hadduu rabiyo, shalay bacaan way ahayd inay Majeerteen tahay, caan ee tahay, Nairobi ay joogto, wuu ogaa dee hadduu damcaayo waaye. Laakiin maba rabinba ma oo nin naag rabana naagta la tama ugama maseersiiyo. Oo maanta nin naagtaan furay ayaan wadaantaa dhigana, naagtaan furaa taaga maseersiiya, naag yeelaysa ma jirto. Laakiin waxaan waa waxay kusoo tashteen, iyadana way la ogeedoo dee way ta otolaatay, maadaama in adeerteed gaashaa. Iyada qabiil baa waalay, iyada fuyuus waxay isdhehaysay ninta naagtiisa inuu taaga maseersiiye rabaa, adigana fuyuustaas ku helhel, xiriir beena la jir, asagana dee naagta in adeertaa waayo u hiili, naagtan oo dhulka uu ku jiido Hawiyaha eh oo dee inuu maaragtay inuu madaxa taxanuujiyo uu rabo la jir sheetadaas. Ayada sheete qabiilna way qaaday. Qalanjada hadee ta diidi lahayd ee dhihi lahayd, "Waryaa, waa iga darantaani, naag igama maseersiinaysid aa furtay, waxaasna aniga ma qaadanayo," way dhihi kartay. Laakiin wixii istiriya umalayna fuyuusna waa ku dhex jiryaa meeshaan, fuyuustii ta faa'iideyso, fuyuusaa ku hele. Teeda kale in adeertaana waa yahay, waa nin dee ilma adeer aad tihiinoo dee cadowga u jabi ee istiri, fahmi ta oo tala arrinta wato. Marka saasay uga ogolaatay, waa isku fahansanayeen, anaa leejilaya wax walba.
Ani mii dhiibi kartaan, anaa ogaaye.
Waa kuu dhiiba hal mar istaahile Black Bamba ubax soo dirsanaayo istaahil.
Istaahil Fariid baa tahay.
Adiga i dhegeysanaya warkaan wadaaye, walaale wa.
Hal mar. Hay. Warka dhamaystir.
Lamiis waa deganaa, qof kale igu soo bedel.
Istaahil. Hay, istaahil, hay, istaahil, hadee raalli ka tahay Black waa lagu soo qabanaa in adeer.
Maxaa qaldan? Ha iga dhex gelin, habaryare. Dhegeyso, Daaroodta way is odiin, anay iisoo heshiiyeen, ma fahantay? Teeda kale maxaa lahay, because fiiri, way isla ogaayeen Daarood moota horta waa cunsuri saaid, yacni ayataa iska taa jecel, midda tala ficiltaa tabatay, way isku aaraan, way isku maaragtay hiiliyaan maartino haadhe. Marka naagtaan ninta way u hiilinaysa, wuxuu yidhi in adeer ii hiiliyo dhahay, naagtaanaan rabaa inaan ta waala bahdilo, adiga xiriir kula sameeyo, intay firnista ila tahay ha aa aragto inaan adiga kugu faanayo. Dee nintaasna waaba lagu yaqaanaba qalanjo keliya maba markuu ifuro maba sameyna, xataa markuu ishbaasanaya hadda toor mara caayay oo cuntaan taa dhiibay aan dhahay la taftamaya caynaya, anaga xiriir naga dhexeeyo waa odeed, naagoo teensaday, naagoo teensada, naag beebeenayo xiriir la sameeyey oo asoo xataa Raani isku filna, xataa kamideed midda oo hadda oo maanta oo naagtan oo Raani isku filna dharta dhighato oo Daaroodta le eh, waa taqaaniin oo maleyna Jarmal joogto oo marmarna isoo caayi jirtay.
Haa, sax, oo galabta idiin saarneeday.
Iyada naftirteeda waa Daarood. Martii ayaan dhaxasaas shutaansanayne mara ayaan intaas shutaansanaa ninta soo ani mala dagaalin, qanjo waaweyn oo leesaan waay, cuntadaa ka dhiibi sooma dhihin anoo la kaftamaya.
Markaad tiri haa Qadada anaa bixiye, dhigaha qabsa miyaa fadhiisa mala dhihi.
Okay, ila Hadale, ila hadale oo istaag fadhiisa inta dhaa uu diidaya ya.
Haa, sax, haa, way jirtaa.
Martii au saas istaag fadhiiso uu iga diiday lifetan, anigu private oo kugu sameynaa laakiin public kuguma sameynayo. Markuu yiri uu iga tegiyey, Raani isku filan meena wuxuu Snapta intay iskala sheekaysteen, balaay balaay waxa la shutaansanaa la iska dhigay ya.
Haa, sax.
Sida aan layga maseersiiyo.
Waa arka video ba iska soo duubay in adeer, in adeer ayadoo dhehayso.
Waaba anaaba layga maseersiinayo, anaa ku qabsanayo batiribe way soo dhigta, fiiri profileteeda, TikTokteeda dib u baar, anaa ku qabsanaya tiri style carablaa in adeertay maba kuu qalbi, saasay u tiri. Asagana wuu soo dhigtay, ayadana wuu soo dhigtay. Nintan dabeecadiisa wuxuu bata dhigtaba haddii uu iga tago inuu aniga naag iigu jabiyo, fahmi? Nintan caadi ma aha, naag loo igu jabina caadi ma aha, fahmi?
Hadda Qalanjo shaqo fiican bay qabatay.
Naag Waaweyn oo kugu bahdilaa xitaa habra waaye hadda midii oo habaray ahayd.
Haa, hal hala Siina ku
Midaan kale Raaniya habaray ahayd, adigu gabar yaraataa, ma fahan? Habraha jecel yahaa miya?
Ma hadli karaa?
Haa, suga baa gabadha ha u jawaabdee Nasro markaaga hadla ha u jawaabdo Gabadha.
Anaa u jawaaba, anaa u jawaaba. Nasro, Nasro, anaa u jawaaba. Sud, anaa u jawaaba Nasro. Nasra habar lama jeclo, laakiin nintaan wuu jecel yahay. Nintaan aniga ma aqaan waxaa tusay, nintaan waa jecel yahay, weligiisna saan oo ii daba socon doonaa, waa arki doontiin. Waxaan aniga inuu naag iiga maseersiiyo qalanjo shukaansada wax igu cusub maa, waayo hadda toorba maraa isku dhacna marka xiriirta laheyd Soomaali Maxamed oo dhan way ujeeday. Raaniya ayuu ku jeestay, Raaniya asi Raani isku filna asagoo isku qabsadeen, waatay Snapta iskala hadlayeen, soo saasaaranaya TikTok taxta ayadana soo saasaaraysay. Aniga Raaniya ay cays style carablaay ina adeertay Haa, adiga oo ku rabi adoo dhar tuutada xataa way difaacaysa. Anaa rabay naadeertay quruxlowda, adiga maba u qalantidba, naag xanuunsanna waa taa idhays, way caynaysa. Maanta marow leeftiisa soo qabsada, maxaa ii caysaan ku dhaha, dumaashi raali noqo, raali noqo, aniga aad waxaas adaan ku jirayna. Marta daaroodti waa ii soo tashteen wiiltooda. Markaan ka caroodo isku dhacnaba, marba naagaa usoo baxayso, ma fahamta? Way soo fahmayaan in aan layga maseersiiyo. Waxaas dhanna asaa wato, because naagahan raaniina asaa ta dhamaystay inuu yira xiriir beenaan kula jilo ii samey, tan qalanjadaana asile ka samaystay. Soo moodid waa dareemi kartiin dee, waayo asagaa ta samaysto dee ku yiri qofta aan madax jibiyo. Marka ninkan waaba ii tashay, martaan isku dhacnaba inuu naaga u haado. Raani isku fila xataa midaa ka horreysay waa la duubay fiidiyodaas, waa lagu soo bastarey miduu dhahay qalbi.
Saahil dheemanay maasirta nasiida walaalay, ninkan suu kuu jecel yahay waa yaabanahe.
No, Nasraa iskale abay, Nasraa iskale, hawiyihiina muudka gala.
Su-aasha su-aal ma qaad ma weydiin karna miya?
gabadhan Daarood iyo gabadha Nasra hadal.
Su'aal ma la weydiin kara miya?
Okay.
Abaay, haa, Nasra, Nasraa ku xigsanaysiin xabiibta Nasro boqortooye, saaxiibtay Xamdi Cooseyna waa imaaday. Nasra iskale, gabadha Daarood ku soco. Abaay Nasro.
Horta istaahila aan dhowr kelmad dhahayaa. Aniga maalintii oo Qalanjo uu maxaa la dhahay
Ee dumaashi ka hormari dee, dumaashi ka hormari istaahil. Anaga in adeerteen waa moogta, waa dhihi karnaa istaahil, adi dumaashi ka hormari.
Dumaashi ma dhahaya, gabadha walaashay waa weligayna saanaa u taageersana aniga ee dhegeyso. Horta istaahilay, waxaan kuu sheegayaa, ani horta weligay intaa adiyo odaygaaga isaysateen weligay kuma falanqaynin, kaamana hadlin oo waan ku watay. Waxaan kugu watayna iisug, wiilkaasna waa ina adeerkay, adna gabar walaashayaa tahay.
Maya.
Maalintay Qalanjo kow lifeka la soo koraysay, aniga WhatsAppaa ka wacay Qalanjo, waxay tiri waxaa Nasra waa iska baraankay ka baxaan ku dhahay, istaahil ninkeeda u daa, gabadhii dhahdaa ahay ani, ma fahantay? Ooy tiraahda iyadana gabadhaas waa dumaashiday waana walaashay, waxaan waa iska baraanki, inay reerka isku soo noqdaan uu reerka dhismana diyaaraan u ahay dhahday, ma fahantay? Istaahilay, midaan ku leeyahay istaahilay, horta waa kow, yaa lagaa waalin. Ninkaaga waa nin wanaagsan, waa wiil wanaagsan oo ina adeerkeena sharaf iyo karaamo leh.
No, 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 no. Qalanjo ta hor manaa intay isku dhacnaan ku idhi oo intaana mehersan idhayinaa i fahamtay isku dahabar yar.
May, waa fahmay, waan fahmay raani.
Fiiri, dhegeysaadii, qalanjo ta hor maraa intay isku dhacnaan ku yiri waryaa cuntadan nintaa ta dhiibay saan waa saana u yaalaa, habeentaa fadhiisata dhahay, uu diidayay amarteyga martaa shukaansanay een bax aan dhahay. Qalanjo ta hor raani isku filan buu shukaansaday, xiriir beebeena isla jireen. Aniga sidii layga xanaajiyo ee xataa raanihi caynaysa waa soo fiiri tartii fiidiyooduhu ku jireen ayadoo dheesna style carablaay wiilkeena ma jeebalba kuuma qalmin, balaayaha kugu dhacday. Midda tale martaa leedahay nin ma jeerteena cunto laga dhiiba ayaa lagu dhahay, way caynays, waa igu socdaa si ribosti uu dhahay. Markaa heshiinane raanii meesha waa ka baxday, waxay uu yiri marta maxaa raanii u shukaansanaysaa dhamata soo macaan adaa taagan mise. Marta ninkan aniga asaga waa isla wuxuu go'aan ku qaataan ku dhahay naag walba inuu la hadlo markuu aniga iga tago, because uu isdhoo style ha kuu soo noqoto. Marta dee waa iska caadi, way dhacdaa.
Haye, qosol wanaaga ku soco marka, qosol wanaagaa siineynaa abaay mid mid.
Aan dhamaysto.
Hal mar sug nalkaa istaahil. Marka waxaa leedahay naagaha markuu ninkayga ani iga soo caroodo meesha isku soo maqiiqaayo markasta waa baxaysiinaa leedahay miya? Hayse soo daalinina another level walaa istaahil.
Reerka ayadaa u hareysaa.
Dhamaysta, aan Israacsada gabdhaha kalaan siinayaa.
Israacsee Nasra, haye.
Aniga istaahil waa wadanaa. Istaahil sanadka soo socda laba cunugoo mataanaynu ka sugaynaa sida caadiga. Haddaaytana waa u sheegay lamiisaani. Mana naga socoto meelna noogama socoto, waynu wadanaa, weligeenna kama hor imaanayno, waa gabadheenna, caruura eedo u nahan ka sugaynaa.
Insha Allah.
Guulaystaan kuleeya. Midda kale istaahiley, yaana lagaa waalin, runtaa kuu sheegayaani wanaagaagaanu jecelnahay. Yaa lagu dhihin daaroodaa saan ku yeelay, daaroodaa kan ku yeelay. Daaroodoo dhan way ku wataan xaqiiqata, inaan been kuu sheegaynin. Annaga waa ku wadanaa, gabadheennaa tahay, dumaashideennaa tahay, sharaf iyo karaamaynu ku haynaa. Ubad baariyo annaga eedda aan u nahay oo adeer u nahay inaad dhashaan rabnaa. Reerkaaga dhaqo, meel walba intii lagu saaro ninkaaga ha ka sheekayni. Wiilkaas shalayta markuu meesha Cali soo koray ereyadii uu ku kalaamay ayaa wallaahi 100 raga aana la siisanin. Istaahil shalay idinka igumiina darin, waa gabar sharaf leh, su'aalo ma weydiin kartaan, aniya iyadaa heshiin karno. Istaahilayna keenaa lagu dhahay, reerkaagina wuu ku dhismay. Midda kale, dadkan social media isticmaala walaal, niman ma wada haystaan, naagana ma wada haystaan. Yaa adi iyo ninkaaga lagugu shidanin, runtaa kuu sheegayaa. Istaahilay, reerkaaga dhaqo, wax ku dilaya iyo wax ku taabanaya midna ma jirto. Wiilka ugu maskiinsanaay.
Ugu akhlaaqda badnaay, ugu adaabta badnaay aad guursatay. Reer Majeerteen la dhahana weligood ayagoo dad naago ay qabaan dilaan lama arkin, ayagoo naago ay qabaan video laga duubayna weligeed lama arkin, mana sugaysid. Runta anaa kuu sheegay maanta Nasranalka maxay dhahday dheh, meel ku qoro. Ma fahantay? In adeer macaan yaa lagaa waalin. Naag walba ninkeeda hoostay ku haysataa, naaga kaanima xunxunaa hoosta ku haysta raggoodii. Runtaa kuu sheegayaani, wiilkaa ku dhegaysanayo oo hadalkaaga, maxaa la dhahay, ixtiraamayo naagaha qaarkood raggooda ma dhegaystaan.
Soo gaabi Nasro abaa Gabdhaha kale aan siiye qurxey.
Calaa kulli xaal intaas ooga baxay.
Ducaba u wadaa Gabadha haye, okay, gabadhaana qaadanayso qosol wanaag qaado, qosol wanaag idaacadda soo follow gareeya, istaahilna shaashada ka qurxiya. Maxaa idinku dhaca Daaroodka? Gabadhi xalay way cimaamadeen Hawiyow, qol Hawiyahay joogtaa. Gabadha shaashada ka qurxiya, Istaahil taageero u muujiyo, ku soco abaa.
Aad iyo aad waxaan weydiinayaa
Istaahil taageeraha loo muujiyo, loofafka u dira, ku soco abaa.
Istaahil qurux, waxaan weydiinayaa maadaama buuqa iyo qayladu ku badatay oo iyada iyo ninkeedu aada iskugu buuqbuuqeen ee hore ninkii xaaladiisa hoose ay ka sheekeysay, ma laga yaabaa inuu aargoosasho iyo inuu cadgoosasho ugu soo laabanayo oo meeshaan jeceyl uun hadduu jeclaa jeceyl yaalo oo jeclaan lahaa, soo shalay naag ficeeda kuma soo jibiyeen, muu shukaansadeen, muu wax beena meelaha uga sheesheekeeyeen? So waxaan leeyahay in adeerey, ma laga yaabaa in cadgoosasho lagu ceshanooyo? Maskaxdaada ma ku jirta? Ilaa dhibkaaga waa dhibkeyna. Taas baa ku weydiinaya.
Waa ii diyaarsan tahay qosol wanaagay.
Haye, istaahil ku soco qalan qosol wanaagna way ku taqaanaa mahano, waa gabar qaraabada oo caan ah, waa taqaanaa kulli.
Waa ku soconayaa inkastoo caawa Mashquul ahaa, beri meel aadi rabo.
Ku soco.
Abaayo, horta fiiri, dilka qadar waaye. Dad isku fiican oo guri wada joogo oo xumaanta ma dhexeynin la dhahayo baa isdilaayo, taw issiinaya nin inaa isqabo. Waxaa dilka qadar waa hadduu Ilaahay ii qadar inaan intaas gacantiisa ugu baxo, cid iga celi tarta iyo cid maaragtay igu waxayn tarta mala. Hadduu gacantiisa ii qadarneedba ee mar hore ii qadarneedba inuu Ilaahay gacantiisa i sababsadana oo aan ku sababsadana, yacni waaba ii qadarneedba. Haddii ii qadarneedna dee Ilaahay maba i tusaayaba. Ninkaygana dee had waxaas tama filanayo inuu igu sameynayo oo taw iga siinayo, ma fahante? Diltaa tale dee dil taw la siinaayo Ilaahay ma i tuso inuu igu sameeyo, xataa dil oo tacna qaad caadiya. Ani dil ma jecli.
Kama wadin macaanto.
Dhegeyse, adaa dhaha maano waa ku dilaya adoo raba aarsiyo u socda.
Aarsi gooshada Si kale
Sidaan ku jawaabe. Ee maya, ee diltii aarsiyo u socda.
Muudugal abaay, muudugal su-aasha ugu
Bitaas qofta fiiri, bitaas qofta fiiri, haddoo aarsiga dille maahano muxuu tale? Ilaa adaa dhaha moodta aarsiyo nintaa ma u socdaa oo maadaama cacaysay adaa dhaha moodtaha waa taayo jawaabaya. Waxaan ku dhahay dilka aad sheegaysid hadduu Ilaahay soo qadari rabo cid celi karta ma lahan. Midda kale, dilka aad sheegaysidaan ku dhahay, laba qof oo isku fiicnaay oo guri wada noolaay oo nin inaas qabo ilmo isku dhala ahaa waa ninta intuu hal mar lagu soo boodo yaa gabadha ayadoo xataa gurigeed gurigiisa ayna ka tegin oo u dhaqmayso inta lagu soo boodo tawta siinaayay. Waxaan dee maaragtay gacan bili aadan haddii lagu sababi rabo cid ku celi karta malahan haddaa dhima rabto ma ogtahay? Teeda kale aan ku dhahay waxaa waa baayo, maxaa la dhahay, ninkaygana hadda ani maka filinaya inuu idili doono. Laakiin malada ma fiicna moota, waxaan weli dhicin ama de Ilaahay kuu sababin lama sababsado, shar yacni lama saadsado. Ani horta niyadeeda kuma jirto inuu idilaayo dil yacni taw eh, dil taw eh niyadeeda kuma jirto inuu idilaayo, xataa dil caadi inuu idilaayo, because ani dil ma jecli. Waana bini-aadan, laakiin mata filanayo waxaas aad tab aa dhehoosid. Teeda kale, laakiin waxaa ogaataa hadday dhacdo xataa dilta maaragta Ilaahay baa ii qadaray, because dad hadda ilmo isku dhalay oo intaasoo sano wada dhaqmaya aa qoortaba ista jaraba, aaba isdilaba, taw ista siiyaba. Meeqa naagaa oo ninkooda aytoo tusoo caroonin oo la furin oo dhaqmayo la qabo uu dilaya ninkeeda intoo ilmo ta dhalay uu taw nafta dhaafinaya. Naaga ilmo oo nin niman caruur waayana nafta uu dhaafinaya. Martii oo la dhaha nintaan naagtaan ilmay u heysay muxuu ku dilay, ama in badan uu qabiyo dhowr bilood xaa dhaca, martii la dadka iswareystaan waxaa la dhahay xumaan maba ka dhexinba. Ani hadda wiilkan xumaan baaba na dhex dhacday, furiin baana dhex dhacay. Ani asaga waa iscayne, asaga xataa mar buu xanaaqa, hadal xun buu yiri maalintuu ifuraayay, aniga waa caayay, asaga wuu i caayay, wuu ifuray maho gurigiisa oo iga soo saartay. Laakiin nin iyo naag aanba guri iska sahran oo murantooda la maqlin hal mar waxaa la maqlayay arnintii baa naagtiisii dilay oo muxuu ku dilay markuu waaba isla dhaqmayeene.
Dagaal hore maa ka dhexeeyey? Maya, qadartii baa timid. Dee haddii qadartiisa tacantiisa ii qadarantahay inaan sababsado, ciddii celi tarta ma lahan. Dee haddayna ii qadarnayn, Ilaahay baa og, Ilaahay iima qadaro. Horta Ilaahay dadaal ku yiri, laakiin anay mata filanayo inuu idilaayo, mata filnaa niyadeyda matu jirto inuu idili doono. Kulley intaasuu bini-aadan yahay. Ilaahay gacantiisa waxaan ka barya inuuna igu sababin.
Ilaahay kuuma kasabo, Ilaahay kuuma
Idhegeysee. Idhegeysee, wartii waa wadaan dhamaystee. Teeda kale waxay tiri wataa aarsarabaa muutala baa.
Hay.
Teeda kale wataa aarsarabaa bay tiri. Fiiri, ninkaan anoo shubaansanaayo shalay, martaa shubaansanaayo cayda amaanta asoo iqaba caayay, waxaa ta darnaa maalintaa shubaansanaya cayda caaye, waayo codtaas wuu duuban yahay. Martaa shubaansanaya cayda caaya ta darnaa. Martaa shubaansanaya qalanji qosol wanaagay waa idaawanaysay habeentii tac fadhiisa aan dhahaya. Martuu diiday oo baxay oo amartayda diiday, waa odeedsaa u caayay bahalka qanjaha waaweyn, bahalka maarata dhicista eh, cuntada maalintaas arteena anaa ta dhiibay, nin xunoo ahaa, nin ii qalma ma ahan, baastarta qol baa ta soo balaarsaday. Waa odeed saa u caynayay, saa ugu socda, waa odeed. Xataa codadtii waa la duuba, bahalka bisa duueed saan waaye. Naagna nintay caysay u dambeysaa inay sariirta la seexato, ma fahmay? Weligaa nintaa cayso ama dee aad daba dhigata, asaga le kuu qadaran. Ilaa anna waxaa dee u caayina waxaa waaye wiilkaas quruxloo waaye, dee nin uma xumee, waa nin sare oo qurux badan. Dee ana waxaa aaminsanaa nimanta aa soo mara asaaba u qurux badnaayba, oo nimanta ah soo maray inuu u sharaf badnaa oo u qurux badnaay baa aaminsanahay. Laakiin waxa u caayay asoo ishfaansana waxay ahayd wuu iga xanaajiyey, maadaama intaa maqolka soo saara aan ku dhaa waryaa kac fadhiiso, uu ii diiday, saasaa yacni u caayay. Moogtahay shaydaanna waa iga tambatay markaasaa
Naaganimadiisa u gaftay iyo hooyadiisna waa caysa qalbi.
Qosole adi aamus walaale, wartii aan wadaan dhamaystee. Martuu ishfaansanaya waxaan dhahay cuntadii aan ta dhiibay, baastarta qanjaha waaweyne, cuntadii aan ta dhiibay, dhicista istaag fadhiiso ii diidaa tawaran baastarta sidoo amartayda ku diidi taraa. Codadti waa la duubo, si xuna u caayay. Kadib uma daysanin naaga daarooda xanaaqay, naagta maa iska celisid, sidee istaag fadhiiso ku dhihi kartaa, see ku cay kartaa ayna dhaheen. Wuxuu yidhi ani gabadhaas walaashee waa qof dumar waaye, iyadoo la wareysana dhowr mar arta oo qolalka naagaha daaroodka uu saaraya, mid oo suhuur Buntlandarta midaa ku jirta, xataa codadtaas waa duubayin. Wuxuu yidhi ani gabadhaas walaashee waaye, qof dumar waaye, inaa la tirtirsada ma rabo, inaa dee la cacayta ma rabo. Haddaa cuntada iga dhiibtana ee ay sheegayso cuntaan ka dhiiba ay leedahay maalinta ay ishbaansanaysana cuntadeeda waxaanba diyaar u yidhi hadda inaan lacagteeda siiyo. Intuu asoo qoslaa weliba wuxuu yidhi waana walaashay waa iga soo balaarisay, waa ujeedaa, laakiin uma haysto. Soo asi sheegay mata martuu ishbaansanayo saas idhaha. Fiiriya, marta dambena gurigiisaan tegi doonaa, xataa wuu taa jirana isdhahay mana iga jiran. Bal fiiriya. Kadibna Raani isku filnoo shutaansada anoo saas u caaye, caayadaasaa caaye iyo cuntaa ta dhiibay balaayo. Raani isku filanay WhatsApptiisa la soo hadleen naago badan oo shutaansadoo daaroodtiisa eh, weliba Raani isku filan baa meesha timid oo shutaansaday. Kadibna dee martii dambena waaba heshiinaba. Dee maaragtay annaga ani asagaa dee arrinteena luuqa ku xalisano waa heshiine. Adi Raani inaad taba seereynin martuu arta maaragta oo martii dambe aan dee heshiine si bareefada u heshiine. Hadda qalanjo ani waa tama seera, waayo waa xanuunsada, balooga xataa asaga saara soo maaha. Laakiin martaas yacni ninaa shufaansado ahaa oo ani dibaa ula heshiinay misdheheen, waa caaya moogtahay, dibaa ula heshiinay ama u baahanay misdheheen. Marta Raaniina martuu soo watay oo ula uu shutaansanayay wata waa tama seeri waaye, because martaas nin aa shutaansanayo ahaa. Laakiin hadda dee nin aa macaantiisa soo dhadhamisay oo dee aad dhul xalaalanay soo dhexmaray oo noloshiisa aragtay oo dee ma aragtay dee dad buu taaga dubnaana waa tama seere. Laakiin ninta martaa shubaansaysid, haddaa tala tagtiin aacaysid oo naagta la kuu jabiyo kula shubaansado, ma tama seeraysid? Warbax baa leedahay, xanuun maba kuu haynayaba. Laakiin ninku waxay ka xanuun badan tahay martuu intuu tutuursado oo tufuro noloshiisa, ilaa qof muta martuu tutuursado noloshiisa waa soo dhadhamisay, inuu mac yahay, inuu xaraar yahay waa soo dhadhamisay. Nin maanta tushtaansanaya ee taa tegay iyo nin inta nolol kula soo qaybsada sariir ala soo seexatay buu soo furay, asoo ku qabay buu soo furay, isku nolol ma ahan. Ninta ku soo furay sariirta ala seexata ta macaan badan, taasi ma iloobaysid ciyow, ma ogtahay? Hadduu naag shutaansadana waa ta maseere, madaxa lagugu dhufana, waa waalanay adi dhan. Laakiin ninta markuu asoo tushtaansanaayo inta isku xumaatiin aad tala tagtiin oo naag oo asoo naagta la oo shutaansanayo aa aragtid, yacni xanuun ma kuu qabanayo, maseer ma qabanaysid, ma dareemaysid. Aniga markii Raani oo marta aniga asa caay Raani oo shutaansaday, marta as shutaansanayn lacagaa ti dhiibi aadhaha caynaya Raani oo shutaansaday oo te Raani waa isoo caysa, meega isoo qaata, naayaa wasaqad yahay, xataa waa ii hanjabtay, waa codadteeda dib waa u fiiri kartiin. Naayaa ina adeertee u booteene cuntaa ta dhiibaa leedahay, naayaa adiga uraay asaaba shoobin tuutaday cuntadiina taa dhiibay, haddana lacagtaadii in lagu siyaa Diyaar lagu leeyahay, lacagta laa rabtaa been leeyahay. Adiga way soo caytad, waxay tiri xataa ciwaanta waa lagaa ribooda haddaa wiilka in adeertay aad ka fuqi weydid. Anaana u joodo, anaa shubaansanaya asaga baastaradii eelba asaga kuma rabin, kuuma naqanay qof waalna xanuunsanaya. Adi raani see rabta iyo cayde. Wallaahi xanuunna ma qaban, maseerna ima qaban, mana ta jawaabin. Asagana wuxuu sameynaya balooj maana saarin, xanuunba ima qabanba, ma fahme? Falooja basaa tala laabtay, laakiin balooj maana saarin martaa, mana soo duubin xataa inaan falooja tala laabto because.